Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Caqiidat Raasiyeyn baynu ku soo jirray. Khaasaan waxaynu joognay mawduucii ku saabsanaa walaa nara alkhuruuja cala a'immati wala alqitaala fi lfitna wa nasmacu wa nutiicu liman wallaahu allahu caza wajalla amrana walaa nanzicu yadan min taaca. Shalay waxaynu ka hadalnay mawduuca ku saabsan alqitaalu fi lfitna, in fitna lagu dagaalamo, dagaal fitna ah. Waxaynu sheegnay axaadiista ku soo aroortay ee ka digaysa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in laga fogaado, aan laga qaybgelin, laga dheeraado, xataa hubka in la jejabiyo. Axaadiista sheegaysa waa tilmaanno, qaarkood saxiixa ay ku soo arooreen. Oo xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey wuxuu sheegay yacmidu axadukum, yacni yacmidu axadukum ilaa silaaxihi fayaduqu xaddahu bixajar suma liyanju in istataaca annajaa, oo Muslim saxiixa ku soo wariyey. Axaadiista kale la macnahana waa tilmaannay oo mawduuca ku soo arooray oo iyaguna markaa saasoo kale tilmaamaya, yacni waa si fitnada looga fogaado, hubka xataa in la jejebiyo markaa tilmaamaya. Saxaabada qaarkood nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida kaanat alfitnatu bayna almuslimiina fattakhid sayfan min khashab. Haddii dagaalku muslimiinta dhexdooda ahaado, waxaad yeelataa seef loox ka samaysan, tan birtaa iska daa. Yacni markaa sidaa ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaarkood. Wuxuu kaloo nebigu amray calayhi salaatu wasalaam in guryaha la laasimo oo yacni markaa laga fogaado. Kunuu axlaasa buyuutikum, guryihiinna markaa yacni markaa laazimo, guryihiinna ku sugnaada, yacni ha u bixina. Xadiis kale wuxuu sheegaya: waliyasacka baytuka wabki calaa khati'atik, gurigaagu ha ku qaado, wabki calaa khati'atika, gefkaagana ka oy. Axaadiista qaar waxay sheegaysaa meelaha markaa in loo baxo buuraha iyo meelaha markaa waxa weeyaan dadku aynay ku badnayn. Oo xadiiskii saxiixa waxaa ku soo arooray nin markaa adhigiisa iskaga raacanaya buurta oo markaa yafiru bidiini, yacni markaa diintiisii la cararaya oo fitnada kala cararaya, in markaa nebigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam oo khayr ku sheegay. Xadiiska saxiixa saasoo kale uu tilmaamaya. Qaarkood ay sheegayaan fitnada in laga cararo ay tilmaamayaan, qaar ay tilmaamayaan miyada in la qabto ay tilmaamayaan. Faman kaana lahu iblun falyalxaq biibili ila aakhirih. Waynu soo aragnay axaadiistaasna waa tilmaannay. Suwarka ay leedahay alqitaal fi lfitnana wax badan baynu ka tilmaannay, aynu markaa sheegnay suwarkeeda. Dagaalka muslimiinta dhexdooda kollay waxyaalo laga istisnoodaa waa jiraan, oo yacni markaa bukhaadda in lala dagaalamo oo kale oo imaamka muslimkii la dagaalamo waxa weeye waa mashruuc haddii uu xaqiijinaayo maqsuudka looga golleeyey oo aan fitno ka badani ka dhalanayn. Faqaatiluu alatii tabqii xataa tafii'a ila amri illaah. Laakiin haddii markaa fitno kale ka dhalanayso, fitno ka badani ka dhalanayso, maqsuudkii looga jeedayna aanu xaqiijinayn, xaaladda noocaasa wuxuu gelayaa alqitaal fi lfitna ayuu gelayaa, bidaliili markaa nahjiga saxaabadu ay u fahmeen axaadiista ku soo aroortay fitnada iyo inay markaa dagaaladii wakhtigii markaa saxaabada dhacay iyo wakhtigii taabiciinta ay ku xambaareen oo ay saas uga fogaadeen. Yacni markaa axaadiista qaarkoodna ay tilmaamayso fitnadaas inay jiri doonto markaysa markaa la tilmaamayo, yacni markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sii sheegay inay fitnadu yacni markaa ay dhici doonto, marka uu tilmaamay oo Madiine markaysa markaa xataa lafteeda ay markaysaa ka dhici doonto. Marka taasna waxa weye waa tilmaannay. Xataa saxaabadii gashay qaarkood inay isku cilkaambiyeen oo Caliy bna Abi Taalib waghayruhu markii dambe ay markaa jeclaysteen in arrinkaa aynay geli lahayn, waxyaalaha sii caddaynaya ka mid tahay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana masalada noocaasa dee aad buu ugu dheeraadaa, kitaabkiisa Minhaaju Sunnati Nabawiyana waa ku sheegaayo, waa kaga hadlaa, saynu shalay baynu ishaaray. Yacni ruuxii markaa tafsiil ka badan u baahan ha raajico oo ha u noqdo. Khuruujka lagu baxaayo madaxda lagu baxayo muslimiinta ah, walow dalamaba ha ahaadeene, waxay soo gudagelaysaa yacni alqitaal fi lfitna, dagaalkii fitnada lagu dagaalamayey noocaasay ka mid tahay. Marka waxay noqonaysaa cadafka laysku cadfay min baabi cadfi alcaami cala alkhaas. Walaa nara alkhuruuja cala ala'immati wala alqitaala fi lfitna.
Waxay noqonaysaa shay guud oo lagu cadfaayo shay gaara lagu cadfaayo ayay markaa noqonaysaa. Xagga madaxda haddii la eego, waxaa soo arooray axaadiis badan baa soo aroortay oo sheegaysa samciga iyo taacada iyo in markaa waxa weeye la ateeco, la maqlo, oo wixii aan macsi ahayn lagu maqlo, lagu ateeco madaxda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka digay in lagu baxo. Waxaa ka mid ah axaadiistaas xadiiska markaa saxiixaynka ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada la baayactamay. Wuxuu odhanaya Cubaadatu bnu Saamit, wuxuu nagula baayactamay wa an laa nunaasica alamra ahlahu, qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi burhaan. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Talada cidda haysa inaanaan ku qabsan baa nebigu calayhi salaatu wasalaam nagula ballamay oo nagula baayactamo, beecada nagula galay. Qaala ila an taraw kufran bawaaxan, waxaa nugu yidhi ilaa gaalnimo cad aragtaan, ilaa gaalnimo cad aragtaan, cindakum fiihi min Allaahi burhaan, xagga Allahna xujo cad a uga haysaan ilaa aragtaan, talada ha ku qabsanina cidda haysa. Marka yacnii shuruuday culammadu ka qaateen oo xadiiska caynkaasa ay ka daliishadeen, waa ku soo noqon doonnaa xadiiskaas yacni mas'alada uu tilmaamaayo. Axaadiis kale nebigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah axaadiista tilmaamaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi yacni markaa samcigiiyo taacada inuu kula ballamay marka ummaddu inay ateecaan madaxda, uuna yidhi marka man ataaca yacni marka amiirii faqad ataacanii waman casaa amiirii faqad casaanii. Ruuxa amiirkayga ateeca waa i ateecay, ruuxa amiirkayga caasiyaana waa i caasiyey. Waxaanu amiirkiisa ka tilmaamayaa amiirka muslimiinta markaa u amiirka ah ayaa laga tilmaamayaa, oo kaas ayaa looga jeedaa, kaas ayaa laga tilmaamaya. Marka taacada la ateecaa, yacni umarada oo wixii aan macsi ahayn lagu ateecaa, waa taacatun lilaahi wa rasuulih, waa taaco ilaah iyo rasuulkiisa la ateecaayo. Oo Allahna wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu alrasuula wa ulil amri minkum. Kuwii rumeeyeyow atiicu allaha, allah ateeca, wa atiicu arasuula, rasuulkana sala allahu alayh wasalam ateeca, wa ulil amri minkum, kuwa amarkiiyo yacni maamulka u ehelkee u saaxiibka ah ee madaxdaana ateeca, kuwa ulil amriga ah oo minkum idinka idinka mida, yagana markaa ateeca. Marka laakiin lama sinna taacadoodu taacada ilaahay iyo taacada rasuulka lama sinna. Saas aawadeed baa markii laysku cadfay taacada rasuulka iyo taacada markaa umarada la ateecaayo, ulil amriga la ateecaayo, waa la kala farqiyo. Rasuulka waa la soo celiyey ficilka, mar labaad baa la soo celiyey, mar labaad ayaa la soo celiyey, laakiin mar saddexaad lama soo celin. Atiicu llaha markuu Ilaahay yidhi, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateec buu yidhi. Allaha ateeca, rasuulkiisana ateeca. Wa ulil amri minkum, ulil amriga kuwa madaxda ana markaa ateeca, minkum xaalay idinka idinka mid yihiin. Marka mar saddexaad lama odhan wa atiicuu ulil amri minkum, lama odhan. Waxaa sidaa loo odhan waayey ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen, waxaa laynoo tilmaamayaa taacada ulil amriga la ateecaya ama madaxda la ateecaya muslimiinta ah inay tahay taaca muqayada laa mutlaqa. Waa taaca muqayadoo qaydan ee taaca mutlaqoo sii daysan maaha. Amaa taacada ilaah iyo taacada rasuulku mid walba waana mustaqila waana mutlaqa. Mustaqila weeyo, yacni waa madax bannaan tahay, oo taacada rasuulka la ateecaya sida taacada Ilaahay u madax bannaan tahay waa taacada rasuulkuna sala allahu alayh wasalam u madax bannaan tahay. Mar labaadkana taacada rasuulka la ateecaya sida taacada Ilaahay mutlaqa u tahay baa taacada rasuulkuna sala allahu alayh wasalam mutlaqa u tahay oo sii daysan tahay. Oo aan la odhanayn waxna waa lagu ateecaya waxna lagu ateeci maayo lama odhanaayo, ee waxaa la odhanayaa wax kasta rasuulka sala allahu alayh wasalam waa lagu ateecaya baa la odhanaya. Taaco kastoo rasuulka la ateecana waa taaco Ilaahay la ateecay. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Ku kastoo rasuulka ateeca Allah waa ateecay, Allah waa ateecay. Waxaa laga fahmaya hadduu rasuulka ateeci waayo mafhuum mukhaalafaha, haddii markaa rasuulka uu ateeci waayo Allah ma ateecin, saasaa markaa laga qaadanaya. Halkaasna waxaa laga daliishanayaa sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam inay xujo tahay ayaa laga qaadanayaa, oo ay tahay waajibatu alqabuul, in la aqbalo oo loo hoggaansamo la raacaa inay waajib tahay. Mar Marka haddaba daacada umarada la ateecayaa waxay muqayado ku tahay oo ku dabran tahay daacada Ilaahay iyo daacada rasuulkay ku dabran tahay. Cid kasta oo la yidhi ateeca, hadday waalida yihiin iyo hadday madax yihiin iyo hadday culamo yihiin iyo haddii markaa ragga dumarka qaba hadday yihiin, cid kastoo la yidhi ateeca oo ka soo hadhay Allah iyo rasuulkiisa, ateecitaanka la ateecayo ka soo hadhay, daacadoodu waxay noqonaysaa muqayada, way qaydan tahay. Madaxda wax walba lagu ateeci maayo, lagu raaci maayo. Waalidada wax walba lagu ateeci maayo, lagu raaci maayo. Dumarku ragga qaba wax walba ku ateeci maayaanoo kuma raacayaan. Wixii macsiya cidnaba laguma ateeco. Wixii macsiya in cidnaba lagu ateecaa ma bannaana. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inama altaacatu fi lmacruuf. Daacadu waxay ku sugantaho qura waxa san ee wanaagsan bay ku sugan tahay. Waxa macruufkaee san ayay ku sugan tahay taacadu oo laysku ateecaa. Xadiiska saxiixa saasuu yidhi. Waxaa kaloo uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Hadduu markaa macsi amro ninka madaxda ahi, yacni maqal iyo ateecitaan ma leh ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasoo kale dadka qaar baa qalad ka fahmay oo waxay qaarkood moodeen falaa samca walaa taaca dib inaan loo ateecayn. Marba hadduu macsi amro, yacni dibba loo addeeci maayo, muncasil buu iska noqdoo kale dadka qaar baa u fahmay. Laakiin tan noocaasi waa arrin khalata oo aan sax ahayn. Ee waxaa looga jeedaa falaa samca walaa taaca waxaa laga tilmaamayaa khusuuska macsida ayaan lagu ateecayn oo lagu maqlayn baa laga tilmaamaya. Laakiin wixii macsidaa ka soo hadhay waa lagu maqlayaa, waa lagu ateecayaa. Muraadka looga jeedaa saas yadaa weeye, laakiin loogama tilmaamaayo inaanu dibba daaca u lahayn oo aan dib loo addeecayn, yacni markaa lagama tilmaamaayo. Waxaan sidaa looga tilmaamaya nusuuso kalea sheegaya dee in lagu ateecayo ilaa uu gaalnimo cad la yimaado aan laga hor imanayn. Waa midda kale, axaadiista qaarkood baa sheegaysaa inaan macsida lagu ateecayn, laakiin yacni gacanta haddana daacada aan lagala baxayn, sida xadiiska saxiixa ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man ra'aa min amiirihi shayan yakrahu falyakrah maa ya'tii min macsiyati illaah walaa yanzicanna yaddan min taaca. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Kii ka arka amiirkiisa shay uu nacaayo, kii ka arka ha karaahiyeysto waxa uu la imanayo macsida ilaahaya. Walaa yanzicanna yaddan min taaca, gacanta taacada yaanu ka siibin baa haddana la yidhi. Gacanta taacada yaanu ka siibin ayaa la yidhi. Wakadalika xadiiskaynu soo sheegnayna waa caddaynayaa oo tilmaamaya wa anlaa nunaasica alamra ahlahu, qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Macsi lama odhan, kufri baa lagu xidhay. Yacni marka kufri ayaa markaa lagu xidhay. Axaadiis kale qudhoodu waa caddaynayaan oo tilmaamayaan mawduuca caynkaasa, sida xadiiska nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yakuunu bacdii a'immatun laa yahtaduuna bihudaaya walaa yastannuuna bisunnatii wa sayaquumu fiihim rijaalun quluubuhum quluubu shayaatiin fii jusmaani insin. Qaala Xudayfatu, kayfa asnacu ya rasuula Allahi in adraktu dalik? Qaala tasmacu wa tutiicu alamiira wain duriba dahruka wa ukhida maaluka fasmac wa atic. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga dabaday waxaa jiri doonaa a'immo iyo hogaamiyeyaal baa jiri doonaa aan ku hanuunayn, hanuunkayga ka hanuun yeelanayn, sunnadaydana aan ka sunno yeelanayn oo raacayn. Waxaana dhexdooda markaysagaa yacni ka kacaya rag qalbiyadoodu qalbiyo shayaatiin ay yihiin, laakiin jidhadh bini aadam ay ku jiraan. Wasayaquumu fiihim rijaalun quluubuhum quluubu shayaatiin fii jusmaani insin. Qalbiyadu waa qalbiyo shayaatiin, laakiin jidhadh bini aadam bay ku jiraan. Xudayfatu bnulyamaan wuxuu yidhi, kayfa asnacu yaa rasuula Allahi in adraktu dalik? Sidaan yeelaa haddaan arrinkaas soo haleelo soo gaadho, arrinkaas haddaan gaadho saan yeelaa. Qaala tasmacu wa tutiicu alamiir wain duriba dahruka wa ukhida maaluka fasmac wa atic. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waad maqlaysaa waanaad ateecaysaa amiirka. Haddii dhabarkaa lagaa garaaco xoolahana lagaa qaado, fasmac wa atic, maqalo ateec baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim fii saxiixi. Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskani waa cad yahay, waxaanu tilmaamayaa iyagoo ay markaa xun yihiin oo qalbiyadoodu qalbiyo shayaatiin ay yihiin, laakiin jirar bini aadam ay ku jiraan. Haddana maca daalik in la ateecaayo la maqlaayo, waxaa loo jeedaa wixii aan macsi ahayn baa lagu ateecayaa, sida nusuusaha kale qaydaysa ay ku soo aroortay. Laakiin wixii macsiya laguma ateecayo.
Haddii dhabarka lagaa garaaco ama xoolaha lagaa qaadana, oo bimacnaa xoolahaagii hadduu kaa qaadaayo ama ku garaacaayo, ku dulminaayo, yacni maqalo ateec. Waayo mafsado ka badan baa markaysaga ka dhalanaysa horimaadka laga hor yimaado oo lala dagaalamo, oo dagaalka lala dagaalamaa waxaa ka imanaysa markaysaga mafsado daran baa ka imanaysa, yacni dhibaato ka weyn baa ka imanaysa. Saas aawadeed yacni marka mafsadada yar ayaa marka waxa weeyaan la ixtimaalay si markaa mafsadada weynaanshaha badan ee caamkaa loo daafaco, taas loo daafaco. Xadiiskan haddaba waxaa dhacday dadka qaarkood inay taxriifiyeen macnihiis oo ay si kale u dhigeen oo ay yidhaahdeen wain duriba dahruka wa ukhida maaluka loogama jeedo hadduu ku dulminaayo. Haye, maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa wain duriba dahruka yacni bixaqin, haddii dhabarka lagaa garaacayo, xaq lagu garaacayo, xad lagaa jarayo, ama marka tacsiir aad mutaysatay oo cuquubo markaysa markaa sharcan yacni markaa xaq lagugu leeyahay in lagu ciqaabo, hadduu ku ciqaabayo ku garaacayo oo xoolaha lagaa qaadayo bixaqin uu kaaga qaadayo, maqalo ateec. Hada taxriifun lilxadiis, waa xadiiska oo la taxriifinaayo, macnihiisa la beddelaayo. Ya ciddan markaa nebigu uu sheegayaa ma cid qumman oo wanaagsan oo imaam cadliyaba oo xumaan ka madran, yacni mise waxa weeye waa cid markaa nebigu sheegay inaynay markaa waxa weye wanaagsanayn oo ay xun yihiin? Waa ciduu nebigu xumaan ku sheegay, haddana a'imma ah. Ya marka waxa weeye siyaaqa xadiisku miyuu taas markaa yacni miyay ku sugan tahay? Mee siyaaqa xadiiska kama muuqatay. Siyaaqa xadiisku wuxuu egyahay siday sheegayaan khilaafkeedu u egyahay. Waxayna noqonaysaa taxriif la taxriifinayo. Muxuu nimanka nebigu ka yidhi? Markii hore wuxuu nebigu ka yidhi yakuunu bacdii a'immatun, kuma dayn intaa, laa yahtaduuna bihudaaya, kama hanuun yeelanayaan hanuunkayga. Idan hanuunkii nebiga sala allahu alayh wasalam waa khilaafayaan. Walaa yastannuuna bisunnatii, sunnadaydana yacni ma raacayaan oo kama sunno yeelanayaan. Haye, maxaa kale ku sugan? Wa sayaquumu fiihim rijaalun quluubuhum quluubu shayaatiini fii jismaani ins, bacdigood inay markaa yihiin qalbiyadu qalbiyo shayaatiin laakiin jirar bini aadam ku jiraan ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Iyagaa sii kala daran. Wasfiga hore waa ka dhexeeya, laa yahtaduuna bihudaaya walaa yastannuuna bisunnatii. Bacdigood maxay la sii gaar yihiin? Bacdigood waxay la sii gaar yihiin wasayaquumu fiihim rijaalun quluubuhum quluubu shayaatiin fii jusmaani ins. Ya yacni markaa qalbiyo shayaatiin, rag markaa qalbiyadu qalbiyo shayaatiin ay yihiin laakiin jirar bini aadam ku jira ayuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Muxuu yihi ninkii shaacirkaha, dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaa, nisna laguma diirsaday, qalbigu waa dirkii karale. Karal waxa weeye waa ninkii gaalka ahaa ee joogi jiray markaysa markaa Ingiriiska ee markaysaa dhulkan joogi jiray. Marka nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qalbiyadoodu inay caynkaa yihiin, laakiin jidh bini aadam ay ku jiraan. Markii Xudayfa weydiye u yihi sidaan yeela haddaan arrinkaas soo haleelo, wuxuu nebigu taacadu amray, samcigii taacada ayuu amray. Wa in duriba dahruka wa ukhida maaluk, in baana la geshay. Inta shardiyada maxaa loo gelinayaa? Inta shardiyadu waxay tilmaantaa yacni shay aan muxaqaq markaysa markaa ahayn, xataa haddii markaysagaa taa ay kugu sameeyaan, fasmac wa atic. Marka qariinadu waxay tilmaamaysaa, caddaynaysaa siday culammadu markaa u fahmeen ee markaa shuraaxul axaadiis ay u fasireen oo ay yidhaahdeen markaysagaa dulmiga yacni makhsuuska ee uu kugu samaynaayo yacni markaa loogu bixi maayo ee waa la maqlaya, waa la ateecaya, wixii aan markaa macsi ahayn baa lagu ateecaya, oo inuu markaa ku garaaca miyayna macsi ahayn. Waxaa la odhanayaa markaysa markaa adigu inaad sabirtaa yacni macsi ma aha, laakiin isagu inuu ku garaaco macsi bay ku tahay. Xoolaha inuu kaa qaadaa oo aad markaysa markaa u sii daysaa intii dhib ka badani ka dhalan lahayd, yacni adiga macsi kuguma aha, laakiin waxa weeye isagay macsi ku tahay, isaga ayay macsi ku tahay. Waa innagii soo aragnay axaadiista qaarkoodoo sheegaysa cid aan madaxba dee ahayn nafta wakhtiyada qaar inaan laga daafacayn, wakhtiga fitnadoo kale. Yaa Qur'aanka waatan ku sugan, lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak. Yacni wuxuu samaynayey ma wuxuu ahaa wax shareecada khilaafsan miyuu la yimi? Maya. Yacni marka waxa weeye ninkan sabray ee isagu marka waxa weeye aan isdaaficini, isagu ma samayn wax dembi ku ah, ma samayn. Wuxuu sameeyey istislaam, Ayuu markaa sameeyey. Yacni ka kale ayaa ku dambaabayey. Taas marka waxa weeye uu ninkaasi sameeyey baanu nebigu calayhi salaatu wasalaam u amray wakhtiga fitnada, oo uu yidhi: fakun cabdallaahi almaqtuul walaa takun cabdallaahi alqaatil, fakun ka khayri bnay aadama. Axaadiis mutacadid oo kala duwan baa ku soo aroortay. Ya Cusmaan ibnu Cafaan taasuu fuliyey oo sameeyey, oo dadkii ahlu fitnaha markay ku kaceen ee khawaarijta ahaa ee yacni markaa lunsanaa markay ku kaceen ee kacdoonka u sameeyeen ee isweerka ka qabteen, waa alkhaliifatu araashid Cusmaan ibnu Cafaan, axad alcasharati almubashariina biljanna, 10kii jannada lagu bishaareeyuu ka mid yahay. Waxa weeye wuxuu ka mid yahay axad alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, khulafadii raashidiinta ah ee la hanuuniyey waa mid ka mid a. Waa markaysaga waa Dunnuurayn, laba habloodoo nebigu dhalay calayhi salaatu wasalaam ayuu labadaba yacni isagu markaa guursaday. Lamana garanaayo cid markaa laba hablood oo nebi dhalay yacni markaa marba mid guursatay oo aan Cusmaan ibnu Cafaan ahayn lama garanaayo. Fadaa'il iyo manaaqib buu leeyahay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam manaaqibtiisa ku sheegay ilaa uu tilmaamay in malaa'igtu ay ka xishooto. Alaa astaxi min rajulin tastaxi minhu almalaa'ika. Manaaqib iyo fadaa'il buu leeyahay. Maa darra Cusmaana maa camila bacda alyowm. Haddana markaa dadkaas ahlu fitni markay ku kaceen, nebigu axaadiistaa uu sheegay ee markaa ah inaan la isdaaficin buu ku camalfalay Cusmaan ibnu Cafaan oo naftiisa ma daaficin. Cali bnu Abi Taalib markii la weydiiyo la yidhi maxaa u daafici weydeen Cusmaan, wuxuu yidhi isagaa noo diiday inaanu daafacno, oo waxau yidhi man salla sayfahu falaysa minii, kii seeftiisa siiba igama mid aha, dayru iga yahay. Yacni waxa weeye waa imaamkii muslimiinta, yacni hay daaficin aniga. Abu Hurayra ayaa markaa seeftiisii soo qaatay, ciidankii markaa isweerka ka hayay buu u yimi, wuxuu yidhi ii sii daaya. Markay arkeen qof keliya inuu yahay waa u sii daayeen, wuu u galay. Abu Hurayra wuxuu yidhi yacni yaa amiira almu'miniin, yacni maanta taaba darbu, garaac baa wanaagsanaado, waxaan doonayaa dee inaan markaysaa ku daafaco oo kula dhintaan doonaya. Markaasuu Abu Hurayra, ma waxaad doonaysaa naftaada iyo markaysagaa dadkoo dhanba inaad disho miyaad doonaysaa? Markaasuu yihi maya, waxbay daaficin, orod gurigaagi qabo buuri, waxba hay daaficine, orod gurigaagii qabuu ku yidhi. Wuxuu ishaarayaa aayaddan
Min ajli dalika katabna cala bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiica.
Yacni aayaddaasu markaa ishaaraya markuu leeyahay ma waxaad doonaysaa naftaada iyo dadkao dhanba inaad disho, Cusmaan taasuu tilmaamaya. Cusmaan wuxuu ahaan jiray nin maalqabeen ah. Wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ciidankii jeysh alcusra keligii baa diyaariyey, wuxuu xoolo bixiyey. Ragga asriyadee maalqabeenkaa buu ahaan jiray waagii horeba. Addoommo fara badan buu lahaa. Waxaa la yidhahdaa 400 oo addoon ayuu lahaa wakhtigan isweerka laga qabanaayo. Addoommihii baa hubka gurtay, waxay dooneen inay dagaalamaan. Waa 400 oo addoon. Yagiina wuxuu ku yidhi man alqaa silaaxahu fahuwa xurun, kii hubkiisa tuuraa waa xor. Addoommihiina markii lagu yidhi xorriyadduba waxay idiin jirtaa inaa hubka qubtaan, iyaguna markaasay daadiyeen. Ya marka axaadiistan tilmaamaysa inaan markaa nafta la daaficin ayuu ku camal falayey. Marka saas aawadeed ghariib ma aha in la yidhahdo wain duriba dahruka wa ukhida maaluka fasmac wa atic. Yacnii cidda markaa samaynaysa ee dulmiga la imanaysa ay dembi ku tahaye, qofkan aan naftiisa daaficin isaga dembi kuma aha. Oo waxa weeye qofka muslimkaa nafta in laga daafacaa waajib ma aha, waajib ma aha. Ghaayatu maa fil amri waa inay markaa bannaanaato qofku hadduu dawaabiddii raacaayo oo uu dawaabidda ilaalinayo oo aanu markaa ka xadgudbayn. Ya laakiin gaalka nafta in laga daafacaa iyadu waa waajib. Haddii gaal soo weeraro horar markaa gaali uu soo weeraro in laga daafacaa waajib weeye. Laakiin horar muslimi hadduu soo weeraro nafta in laga daafacaa waajib ma aha. Ee ghaayatu maa fil amri waa inay markaysa markaa tahay mid mubaaxa oo bannaan haddii markaa shuruudda la ilaaliyo. Haddii shuruudda la ilaalin waayana dee waxay noqonaysaa labada darafba inay markaa dembi ku tahay ayay markaa noqonaysa. Dafcu saa'ilkuna shuruud buu leeyahay, wakhtiyo kalaynu ishaarnay waayahay. Marka xadiiskaasina waa tilmaamaya samciga iyo taacada, waa tilmaamaya. Axaadiis badan oo kale waa ku soo aroortay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay inahu yustacmalu calaykum umaraa fatacrifuuna wa tunkiruun, Faman kariha faqad bari, waman ankara faqad salim, walakin man radiya wataabac. Qaluu ya rasuula Allahi, alaa nuqaatiluhum? Qaala laa, maa sallow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey wuxuu yidhi waxaa madax laydinka dhigayaa umaro iyo madax baa laydin yeeli doonaa, markaasaa waxna ka garanaysaan yacni axwaashooda, waxna waa qoonsanaysaan, waa diidaysaan. Bimacnaa marna sharcigay waafaqayaan, marna waa khilaafayaan. Markay sharciga khilaafaan waa inkiraysaana, waa diidaysaan. Faman kariha faqad bari, kii karaahiyaystaa yacni waxaa xumaanta ay la imanayaan beri buu ka noqday. Waman ankara faqad salim, kii ku inkiraana waa badbaaday. Walaakin man radiya wa taabac, ha yeeshee kii markaa ka raalli noqdee raacaa isagu wuxuu noqonayaa mid markaa dembiga la wadaaga ayuu noqonayaa. Qaaluu yaa rasuula Allahi, alaa nuqaatiluhum? Waxay yahaan rasuulki Ilaahayow, ma la dirirnaa? Qaala laa, maa sallow, maya, intay tukanayaan ha la diririna. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, Muslim ayaa saxiixa ku soo wariyey. Axaadiis kale waa tilmaamaysaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, yacni markaa umar hadday timaaddo xaqoodii na weydiisanaysa, xaqayagana aanna siinayn, maxaanu yeellaa? Yacni waxaa gudataan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xaqooda ay idinku leeyihiin guta, yacni Allahna weydiista, xaqiinna weydiista, Allahna xaqiinna weydiista. Adduu ilayhim xuquuqahum wasaluu llaha xaqakum, yagana xuquuqdooda u guda oo samcigiiyo taacada ah wixii aan macsi ahayn lagu ateecayo. Wasaluu llaha xaqakum, Allahna xaqiinna ka barya, Allahna xaqiinna ka barya. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam halaaku ummatii cala aydi ghilmatin ama ughaylimatin fii lafdin aakhar, halaaku ummatii cala aydi ughaylimatin min Quraysh. Halaagga ummaddaydu wuxuu ku dhacayaa yacnii inamo gacmahood Quraysh ka mida. Yacni waa inamada markaa madaxda noqon doona waayada dambe markaa noqon doona ayaa laga tilmaamay. Markaasaa dabeedna nabiga calayhi salaatu wasalaam la yidhi maxaa la yeelaa? Markaasuu yidhi marka low ana annaasa ictazaluuhum, hadday ka dheeraan lahaayeen dadka oo bimacnaa aynan la diriiri lahayn, yacni markaa way fiicnaan lahayd. Xadiiskaasina saxiixu ku sugan yahay. Axaadiis kaloo badan baa ku soo aroortay mawduuca samciga iyo taacada. Axaadiista ku timi aad iyo aad ayay u badan tahay. Waxay ahlucilmigu ka qaateen axaadiistaas, waxay ka qaateen in markaa madaxdii la ateecayo oo wixii marka aan macsi iyo dembi ahayn lagu maqlayo, lagu ateecayo, lagu raacayo, aan lala dirirayn oon lagu baxayn, yacni dulmigooda iyo jawrkoodana in lagu sabraayo. Sidaas yadaabay markaysaa kala baxeen. Waxaana markaa jirta yacni dawaabid baynu markaa sheegaynaa. Daabidka koowaad wuxuu yahay alaslu cadam alkhuruuj calaa xukaami almuslimiin. Asalku waa inaan markaa madaxda muslimiinta lagu bixin ee marka waxa weye asalka islaamnimo u sugan tahay. Laba, cadam alkhuruuji calaa wulaati umuuri almuslimiina aslu min usuuli ahli sunna. Inaan markaa madaxda muslimiinta lagu bixin waa asal usuusha ahlu sunne ka mida weeye, yacni asal usuusha ahlu sunne ka mida weeye. Cadamu alkhuruuji calaa wulaati alumuuri laysat mas'alatan ijtihaadiya. Inaan markaa lagu bixin madaxda muslimiinta masale ijtihaadiya ma aha, waa masalatu nusuus, waa masalatu ictiqaad, waa masalo markaysa marka waxa weeyaan Ahlu Sunna Waljamaaca yacni ictiqaadkoodii iyo caqiidadoodii ah iyo madhabkoodii, waana mas'alatu nusuus oo axaadiis mutawaatira ah ayaa ku soo aroortay oo fara badan baa ku timi. Maaha waxa ku yimi marka xadiis iyo laba iyo markaysaga ma aha, axaadiis fara badan ayaa ku soo aroortay oo ku timi. Axaadiistaasina waa mutawaatira, axaadiistaasina waa mutawaatira. Marka sidaas aawadeed in lagu baxaa yacni madaxda muslimiinta walow faasiqba ha noqdee, yacni marka waxa ma bannaana. Fisqigiisu ha ahaado mid isaga ku kooban shakhsiyan oo uu gaar isagu dembiyada ula imanaayo, ama ha ahaado mid dadka u tallaabaya oo uu dadkii dulminayo, ku doonaba ha noqdo. Oo fisqiga qudhisa anwaac ah. Fisqiyada qaarkood qofka isaga ayaa dembiyada la imanaya oo laga yaabaa inuu macaasi sameeyo ama khamri cabbo ama wax la mida iyo marka ashyaada la yimaado. Marna waxa weeye fisqi iyo dulmi ummadda u tallaabaya ayuu la imanaya. Labada midna lama kala farqin. Dadka qaarkood baa casrigan waxay yidhaahdaan waxa kala duwan fisqiga kala duwan. Oo maxay ku kala duwan yahay? Fisqiga markaysagaa uu isagu nafsi ahaantiisa samaynaayo, isagii dembaabaayo, yacni kaa loogu bixi maayo. Laakiin ummaddii hadduu dulminayo waa lagu baxayaa. Laakiin nebigu tafriiqa miyuu la yimi? Tafriiqa ma sheegin nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Waanlaa nunaasica alamra ahlahu qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fii burhaan laa maa sallow. Yacni axaadiistu markaysaga waxay tilmaamaysaa yacni markaa in markaa aan fisqi loogu baxayn iyo macaasi lala yimaado. Tasmac wa tutiicu lilamiiri wain duriba dahruka wa ukhrida maaluka fasmac wa atic. Yani waa la camimay wixii macaasi ah noocay doonaanba ha noqdaane, waxa weeye loogu bixi maayo, waayo yacni markaa dhibaatada ka dhalanaysa ayaa markaysaga ka daran. Saas aawadeed sabirka lagu sabraayo waxaa ku sugan yacni markaa khayr baa ku jira. Alsabru calaa jawrihim wuxuu ka mid yahay min mukafiraati dunuub, dembiyada waxyaalaha markaa daadiya ayuu markaa ka mid yahay, waana masaa'ibtii lagu sabraayey, noocaasay markaysa waxaa ka mid tahay, noocaas ayay markaa ka mid tahay. Waxaanu gelayaa dagaalka lala dagaalamayo si ay markaa cidda madaxda muslimiinta u ah diriirta lala dirirayo, hadduu markaa yani ama faasiq ha ahaado ama cadli ha ahaadee, haddaanu gaaloobin waxay ka mid tahay yani min alqitaali fi lfitna, sidaynu hore u soo sheegnay, yani xaggaas ayay markaa gelaysaa. Marka sidaas aawadeed yani markaa aad iyo aad ayaa mawduucaas markaa loo adkeeyey, adilo badanna saasay ugu soo aroortay. Shuruuday haddaba sheegeen culammadu marka lagu baxayo xaakim loogu bixi karo oo masale istisnaa ah. Marka la shaygaasi waa asal iyo marka shaygan waa istisnaa isma caaridayaan. Yacni shaygii oo asal ah ayaa markaa haddana suuro laga soo reebaa, oo marka waxa weeye xukaamta muslimiinta u talisaa dee waxa weeye inaan lagu bixin baa u asala. Laakiin haddii ay gaaloobaan waxay noqonaysaa masale mustasnaaday noqonaysaa. Yacni ficliyan buu markaysaga dee taladii iyo amarkii iyo xooggii iyo yacni marka uu ciidamadii haystaa oo taladii gacanta ugu jirtaa oo waxa weeye marka uu maamulayaa, laakiin waxa weeye xaakim sharciya noqon maayo, xaakimnimadiisi meesha waa ka baxaysaa. Muslimiinta markaysaga cid gaala inay u talisaa ma bannaana, oo waxa weeye wilaayo markaa gaaladu kuma laha muslimiinta. Marka gaalku ha ahaado gaal asli ah ama gaal marka kufrigiisu caarid yaho soo darriye kuu doona ha noqdee, daaca sharciya ku yeelan maayo, waali sharciya ama xaakim sharciyana ma noqonaayo, xaakim sharciyana ma noqonaayo. Hadduu markaysagaa xaakimku markii hore ahaan jiray muslim oo deed gaaloobo, waa ka baxayaa xaakimnimadii, wuxuu noqonayaa muncazilun xukman, yacni xukum ahaan sharcan mid casilan buu noqonayaa oo taaco sharciya aan lahayn. Haddii la yidhaahdo marka waxa weeye waxyaalaha qaarkood lagama hor imanaayo oo ashyaada qaarkood baa dhici karta in lagu ateeco la yidhaahdo, waxa weeye taacada noocaasi waa midda markaa khasaba oo mid daacadii sharciga ahayd ma aha, daacadii sharciga ahayd ma ahee, waxa weeye waa taaca markaysa markaa xaaladda dee daruuradu keensato amaba maslaxa ay ku jirto dee in lagu ateeco arrinkaas. Ashyaada qaarkood baa dee markaysaa waxaa jira yacni masalan yacni dadkii ku khasban yahay oo waxa weeye markaa umuuraha yacni ku saabsan muruurka iyo sida markaysa markaa jidadka loo kala leeyahay iyo waxyaalaha noocaasa, hadduu qofku yidhahdo waan khilaafaya cagsigaan samaynaya, dee nafaa ku baxaya, hanti baa ku burburaysa, dhibaatooyin baa ka imanaya, dhibaatooyin ayaa markaysa waxaa ka imanaya. Ashyaa markaa yani noocaasoo kale oo lilwiqaaya yacni loo yeelaya ayaa jirta, ama markaysa markaa lilikraah yacni markaa u dhici kara, ashyaada qaarkoodna ikraah u dhici kara, ashyaada qaarkoodna lilwiqaaya, inuu waxa weeye markaa dee dadka kalena iska ilaaliyo oo aanu markaysa markaa hantidooda iyo xoolahooda markaysa aanu burburin, yacni naftiisana uu dhowro o ilaaliyo isagii ehelkiisaba, yacni markaa waxa weye noqonaysaa yacni xaalad markaysaga lilwiqaaya, waa taaca lilwiqaaya, yani markaa siday culamada qaarkood marka ay ka cabireen. Laakiin taacada sharciga xaakim muslim unbaa leh, haddaanu muslim lahayn taaca sharciya ma laha. Daacada markaa xaakimka muslimkii leeyahay waa taaco qurbo oo ilaahay loogu dhowaanayo, Allah lagu ateecaayo, yacni sharciga lagu camal falayo, qofka laga sawaabinayo taacada uu ateecay, yacni sawaab iyo ajar uu ka helayo, yacni saas yadaa weeye. Shuruudaha haddaba markaa culammadu waxay ka istimbaadeen xadiiskan uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fii Burhaan. Waxay markaa ka istimbaadeen yacni shuruudo xadiiska uu sheegaayo waxa loogu bixi karo. Awalan waxaa la sheegay ilaa an taraw, waa in markaa aragtaan, yacni kufriga uu la imanaya waa inay tahay markaysaga mid mar'i ah. Ru'yaduna waxay noqotaa imaa ru'ya yacni basariya ama ru'ya qalbiya. Waa inuu yahay markaysaga shay mar'i oo la arkayo waa inuu yahay, ama markaa macluumun yaqiinan, yaqiin ahaan mid loo og yahay waa inuu yahay. Kuma filla danni, sida Ibnu Cuthaymiin odhanaayo markuu xadiiska markaa shuruudaha ka istimbaadaayo.
Wuxuu odhanayaa ilaa an tarow baa li waa shardiga koowaad. Ru'yadaasina imaa waa qalbiya wa imaa basariya. Waa shay ama yaqiin loo hubo oo qalbiga laga garanaayo ama waxa weeye mar iyo la arkaayo. Marka falaa yakfi dan, mala kuma filla dunuun iyo malayaal isxoojinaya ama ise soo taraya sheegaya ninkani inuu gaal yahay iyo wax la mida, yacni markaa taasi waxba markaysa markaa kuma dhisna. Yacni markaa shardiga xadiisku sheegayna waa khilaafsanta. Ama la yidhahdo qaraa'in iyo marka waxa weeye yacni marka amaaraad baa ku tusinaya inaanu markaa diinkaba rumaysnayn oo muslimba ahay ama gaal yahay. Kullu dalika waa hayru muctabar. Ashart athaani waa inuu yahay yani kufri, waa inuu yahay waxa uu la yimi. Falaa yakfi alfusuuq, faasiqnima kuma filla buu odhanaya Ibnu Cuthaymiin. Wakadalika hay'atu kibaar alculamaana bayaankeeda iyaguna saasoo kale ayay ku yidhaahdeen. Marka yacni fisqi iyo macaasi iyo fusuuq inuu la yimaada kuma filla, walow fisqiga iyo macaasidaasi haba waaweynaadaan oo kabaa'irba ha ahaadaanbe. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ilaa an taraw kufran. Shardiga saddexaad wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam bawaaxan. Yacni kufrigaasi Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa waa inuu yahay kufri sariix ah oo gaalnimo ku cad oo macno gaalnimo mooye macno kale aan aqbali karin. Sida shuraaxul axaadiis qaarkood ba ay tilmaameen, yacni markaa Nawawi iyo Ibnu Xajar iyo markaysa markaa bacdu shuraax ay sheegeen, yacni laa yaxtamilu ta'wiilan hayra alkufri, ta'wiil aan gaalnimo ahayn waa inaanu aqbali karin. Markaasuu bawaax yahay, ta'wiil aan gaalnimo ahayn waa inaanu markaa aqbali karin. Waa shardiga saddexaad. Shardiga afraad wuxuu odhanayaa Ibnu Cuthaymiin waa in Burhaan iyo xujo loo hayaa in waxani gaalnimo yahay. Waayo xadiiska nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Ilahay waa inaad Burhaan ugu haysaan. Burhaanku waa maxay? Waa awdaxu daliil, waa daliil waadixoo cad. Ya yacni markaa weeye kuma filla markaa sheekh hebel iyo sheekh hebel baa yidhi waxaan markaysaa waa gaalnimo iyo wax lamidii kuma filla. Marka shardiga afraad waa inuu yahay bawaax, yacni sariixan fi lkufri, waa inuu yahay yacni midaan markaa gaalnimo mooye macno kale aan aqbali karin waa inuu yahay. Waxaa ku sugan xadiiska markaa laga qaatay afar shardi. Bacdi culammada ka mid waxay ku dareen cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Cindakum, cidda xukumaysaa waa inay tahay cid cindiye leh, ahliya cilmiya waa inay leedahay inay xukunkan yacni marka ay xukunto oo yacni markaa yacni caalim yacni markaa xukunkan inuu xukumo u ehela waa inuu yahay. Shuruudahaasi markay dhammaadaan oo uu noqdo wuxuu la yimi shay gaalnimo oo la arkaayo oo gaalnimada sariix ku ah oo Burhaan loo hayo, bixista lagu baxaayo waxaa kaloo loo shardinayaa buu markaa yidhi Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Baasba waxay yidhaahdeen waxaa loo shardinayaa qudro waa in loo leeyahay isaga meesha in laga tuuro oo muslim lagu bedelo iyadoo mafsado ka badan aynay ka dhalanayn. Ee haddii markaa aan awoodtaa loo lahayn in lagu baxaa xaaladda noocaasa ma bannaana, xaaladda caynkaasa ma bannaana. In isaga in lagu baxaa inaynay asaalata marka hore aynay bannaanayn inay xaaraan u noqotay ma aha, laakiin licadami alqudra ay xaaraan u noqonaysaa, saasuu Ibnu Cuthaymiin markaa odhanaya. Wa kadalika Ibnu Baazi, ahlucilmiga yani markaa ahlucilmi kalena saasay tilmaameen oo markaa sheegeen. Dadka qaarkood waxay moodeen xaakimka kaafirka ah ee gaaloobay ee milladda ka baxay haddii awood loo leeyihiy haddaan loo lahayn mid walba in lala dagaalamayo. Awooddana waxay moodeen in laga eegaayo uun dagaal in la ridi karo oo waxa weeye markaa yacni la samayn karo uun yacni markaa dagaal iyo rabshad iyo wax dilis markaa bes in la samayn karay moodeen in qudrada taa looga jeedo. Laakiin qudrada culammadu waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa waa in la awoodi karayaa meeshii isaga inta laga tuuro in muslim lagu beddelo waa in la kari karayaa. Laakiin haddii mafsado ka badani ka dhalanayso oo taasi markaa aan la awoodi karaynin, xaalka noocaasa wuxuu noqonayaa dagaalkaasi mid muxaramaan bannaanayn. Yacni dadka qaarkood baa markaa waxay ku dhaliileen, yacni mucaasiriinta qaarkood waxay ku dhaliileen arrin ay moodeen in leshaad la noqdeen oo gaar la noqdeen. Markaasaa waxa weeye ay yidhaahdeen yacni mashaayikhaan kibaarta ahayn ayay markaysaga ku naqdiyeen oo ku yidhaahdeen wax ghariibuu la yimi oo aan cid la timi jirin. Oo maxay ah? Xaakimka gaalkii haddaan la awoodi karayn in markaa muslim meesha lagu bedelo oo isaga laga tuuro haddaan la kari karayn, yacni marka biduuni mafsadatin kubra, yacni waxa weye noqonaysaa bixista lagu baxaya ma bannaana. Markaasaa waxay ka soo qaadeen wax culammada kibaartii aynay qabin. Culammada kibaartiina waa sheegayaan oo waa tilmaamayaan Waajibaadka shareecadoo dhanna waxay ku xidhan yihiin istitaacadiiyo qudraday ku xidhan yihiin. Waxaanu qofku kari karayn Ilahay de kuma kalifin. Laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha, fattaquu llaha ma istatactum, wa ida amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Yani nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yanbagii lilmu'mini an yudilla nafsa. Muuminka uma habboona, bimacnaa uma bannaana. Laa yanbagii, culammadu waxay yidhahdeen nusuusta hadday ku timaado qur'aanka iyo xadiiska, waxaa loo jeedaa shaygaasi waa mustaxiil ama waa xaaraan baa loo jeedaa, labadaa mid ahaan baa loo jeedaa, sida ahlucilmiga qaarkood ay markaa ay istiqraa ku sheegeen. Shayga laa yanbagii nusuusta lagu yidhaahdo ama qur'aanka ama xadiiska waxaa loo isticmaalaa ama shay mustaxiil ah aan dhici karinba, ama shay xaaraan aan bannaanayn. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yanbagii hada lilmuttaqiin. Kaatun markaa waxa weeye dahaba ayuu nebigu markii hore xidhay, yacni mubaax buu markaa ahaa, dabeedna waa iska bixiyo, waa tuuray. Dabeedna wuxuu yidhi: laa yanbagii hada lilmuttaqiin. Culamadu waxay laa yanbagii ma aha markaysaga in laga tilmaamayo waa laga habboonyo, waa laga fiican yahay, laakiin waa bannaan tahay maaha muraadku. Waxaa looga jeedaa waa xaaraana, ma bannaana, ma bannaana ayaa laga tilmaamaya. Marka laa yanbagii lilmu'mini an yudilla nafsa, xadiiska Tirmidiga nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni uma bannaana, yani uma habboona, bimacnaa uma bannaana muuminka naftiisa inuu dulleeyo. Qaaluu: wa kayfa yudillu nafsa? Qaala: yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiq. Wuxuu isu bandhigayaa balaayo aanu awoodi karaynin ayuu markaa isu bandhigayaa, yacni taasaa markaa isdullayntu ay ku dhacaysa. Bal hadda nadka waxaad ka baadhaa, yacni marka waxa weeye alkhuruuj cala alxaakim alkaafir, Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Baazi waxay ka yidhaahdeen. Fataawaha markaysa markaa culamadana waa ku taallaa. Ibnu Baaz markaysaa meelo badan oo fataawihiisa ka mida ayuu ku sheegay oo odhanayo shardiga bixitaanka markaysaa markaa xaakimka lagu baxaya waxay ku bannaanaanaysaa, isagu shuruuduhu isku soo ururiyey laba sharti. Ashartu alawal waa inuu kufri bawaaxo cad la yimi. Mar labaadka waa in qudro iyo awood loo leeyahay. Haddaan labadaa sharti dhammaystirmin ma bannaana in lagu baxa, ma bannaana in lagu baxa. Waayo shareecadu wax mafsadadiisu raajixa ay ka tahay maslaxadiisa shareecadu ma amarto. Shareecadu waxay amartaa uun, waa tawdiix baynu taa ugu daraynaa, shareecadu waxay amartaa uun shay ama markaysaga maslaxa khaalisa ah oo maslaxo baraxla ah ama maslaxa raajixa ah, laakiin wax mafsadadiisu ay ka badan tahay maslaxadiisa shareecada markaysaga laguma amro, lagumana banneeyo. Yacni waxa markaa mafsada raajixa wixii ah ama mafsada khaalisa, yani shareecada waxaa laga dhigaa xaaraan. Haddii mafsadadu ay tahay mafsado baraxla aan maslaxaba wehelin, shareecada xaaraan bay ku tahay. Wakadalika haddii markaa maslaxaba ku jirtee mafsadadu hadday raajixato, mafsadadu ka badan tahay maslaxadana, markaana xaaraan bay markaa noqonaysa, xaaraan ayay noqonaysa. Ya yas'aluunaka can alkhamri walmaysiri qul fiihima ismun kabiirun wa manaaficu linnaas. Culamadu waata ilahi maa kasura dararuhu cala nafcihi fahuwa xaraam. Waxay dhibaatadiisu dheeftiisa ka badataa shareecada waxay ku tahay xaaraan bay markaysaga ku tahay, xaaraan ayay markaa ku tahay. Ahlucilmiga qaarkood waxay tilmaameen yacni shay gaalnimo ah buu la yimi, laakiin cudri gaalnimada laga baajiye ayaa jirta, markaana lagu bixi maayo. Waa sidii Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo a'immada kale la wakhtiga ahi ay ugu bixi waayeen khulafadii Cabbaasiyiinta ugu bixi waayeen, iyagoo shay gaalnimo ah la yimi. Gaalnimaday la yimaadeen maxay ahayd? Waxay la yimaadeen qur'aanku waa makhluuq bay yidhaahdeen. Culammada Ahlusunna waljamaacana waxay qabeen qur'aanku makhluuq cidda ku sheegta oo tirada qur'aanku waa makhluuq inuu gaaloobayo. Man qaala alqur'aanu makhluuqu faqad kafar. Waatay a'immadu yidhaahdeen, ruuxa yidhaahdaa qur'aanku waa makhluuq waa gaaloobay, waatay saas yadaa yidhaahdeen. Imaam Axmed Ibnu Xanbal kuma gaalaysiinayo a'immadii kaleba, waxay yidhaahdeen waa ka digeen, waxayna yidhaahdeen marka waxa weeye yacni markaa Ilaahay kaga baqa dimaada. Waxaanu arkayey yacni marka inuu xaakim marka muslima yahay ayuu marka u qabay. Sababtuna waxay tahay wuxuu ugu cudurdaaray garasho waaga aanu garanaynin ee uu jaahil yahay. Culammada markaysaa marka culamaa usuuga ahlulbidaca ah ee muctasilada ahina ay kediyeen oo uu ku dagsoomay, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ba markaysaga sheegaayo. Ahlucilmiga qaarkood baa waxay moodeen alimaam Axmed Ibnu Xanbal iyo a'immadii kale maadaama ay la dagaalami waayeen xaakim muslimana ay u arkayeen boqorkii qaatay ictiqaadka, dadkana ku dhibaataynayay, kuna khasbaayey, ku garaacayey, ku xidhayey ee ku dilaayey ictiqaadka inay caqiideeyaan, yacni markaa sidaa ugu dirqinayay, marka inay amiirulmu'miniin u qabay Imaam Axmed Ibnu Xanbal oo u ducaynaayey oo ay ku bixi waayeen, imaaradiina weli ay ictiqaadsanaayeen inuu markaa amiirulmu'miniin yahay, sidaa ay ka qabeen, ayaa culamada qaar waxay u qaateen kufrigaasi inuu yahay kufrun duuna kufrin. Markay culammadu yidhahdeen man qaala alqur'aanu makhluuqun faqad kafar, inay kufriga u jeedaan kufrun duuna kufrin, sidaas yadaa bay u qaateen. Laakiin oo culamada saa u qaadatay waxaa ka mida Bayhaqi, waxaa ka mida Nawawi. Nawawi wuxuu ku sheegayaa sharaxa Muhadabka ayuu ku sheegaya, Majmuuca ayuu ku tilmaamaya. Mala waxaan filayaa talow salaadda markuu bilaabaya may ahayd kitaab asalaa, hadda mawdica aad uma ta'akudaayo, lakiin halkaasaan u malaynaya. Laakiin calaa kulli xaal ahlucilmiga qaarkood waxay xaqiijiyeen kufriga inuu ahaa kufri akbara oo kufrun naaqilun can ilmilla inay u qabeen ayay markaa culamada qaarkood ay xaqiijiyeen, ee kufrigana aanu ahayn kufrun duuna kufrin. Waayo a'immada qaarkood baa sheegay oo kitaabkeennuba ka mid yahay oo labada imaam ee markaa kitaabka qoray Raaziyaan, Abu Zurcat Alraazi iyo Abu Xaatim Alraazi, waa u tegi doonnaaye. Waman zacama ana alqur'aana makhluuqun fahuwa kaafirun billahi alcadiimi kufran yanqulu can ilmilla, bay tasriixinayaan. Iyagoo keliyana maaha, waxay ka soo naqlinayaan a'immadii ay yidhaahdeen culamaa'u lamsaar ee beledada kala duwan ku noolaayee marka ahlu sunne ayay ka soo rarayaan. Bal waxay gaadhsiinayaan cidda ka shakidaa yacni kufrigiisa inuu gaaloobaayo ayay markaysa markaa yacni ay markaa gaadhsiiyeen. Marka calaa kulli xaal culamo badan baa markaysaa cabbiray. Qaarkood waxay yidhahdeen faqad kafara kufra ridda, qaarkood waxay yidhaahdeen faqad kafara kufran yacni naaqilan can ilmilla. Tacaabiirtaa dhammaantood waa caddaynaysaa. Marka calaa kulli xaal kufrun duuna kufrin kamay qabin ee kufri akbaray ka qabeen, kufri akbara ayay ka qabeen. Yacni marka ahlucilm badan baana laga soo raray. Laakiin sababta Imaam Axmed u gaalaysiin waayey boqorkii caynkaas qaatay ee ictiqaadiyey, dadka ku dirqinaayey, isagana ku dhibaateeyey ee ku xidhay ee ku garaacay, culamo kalena kuba dilay, ku xidhxidhay, yacni markaa ku khasbay oo ku dirqinayay dadka, waa inuu ugu cudurdaaray jahli iyo garashawaa iyo taqliidu qallidanaayo ciddii markaa culamaa usuugii sidan qabay, yacni isaguna cilmi uu ku kala saaro iyo aqoon uu ku kala saaro markaysaga aanu lahayn, taasuu ugu cuduray, taas ayuu ugu cuduray. Marka calaa kulli xaal mawduuca yacni ku saabsan alkhuruuj yacni markaa cala alumara, umarada muslimiinta haddayna gaalnimo cad la iman in lagu baxaa ma bannaana. Taasna waa ictiqaadu ahli sunnati waljamaaca, yacni marka weeye oo Ahlu Sunna waljamaca ay sidaa qabaan ee ay ku sheegaan markaysaga ictiqaadkooda ay sheegeen marka usuusha Ahlu Sunna waljamaca ay ka mid tahay, yacni markaa saas yadaa ay tilmaamaan. Waxaynay gudagelaysaa mawduuca alqitaal fi lfitnay gelaysaa. Fitnadana markaysaga ka fogaanshaha laga fogaanayo, yacni adiladii ay ku soo aroortay ashyaada waa markaa ka warrannay. Daacada aynu leenahay hal ateecana waa wixii aan macsi ahayn, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Nusuusaha markaysaga naska iyo nusuusta kale la midkiiba waa siday tilmaamayso. Wakhtigaa dhacay halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.